Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, ayaa magacaabay xogaya ku-xigeenka difaaca iyo gaashaandhigga ee xisbigaasi. Waxaana warqadda magacaabistoo nuqul ka mid ah soo gaadhay xarunta warqabadka ee telefishinka Badda Cas 24, taasi oo ugu horeyn lagu socodsiiyey mas-uulka la magacaabay, sidoo kalena og lagu siiyey dhammaan laamaha dibadda ee xisbiga, maamulka gobolada, guddida fulinta, xogayaha guud ee xisbiga, hogaamiyaha iyo sidoo kale guddoomiyaha kumeel gaadhka ee xisbiga Wadani. Ujeeddo magacaabis xogaye ku-xigeenka difaaca iyo gaashaandhigga ee xisbiga Wadani. Markii aan darsay qodobka 28aad iyo 30aad farqadiisa lixaad ee xeerka xisbiga, markii aan tixgeliyey go-aanadii ka soo baxay shirkii labaad ee golaha dhexe, markii aan la tashaday hoggaanka sare ee xisbiga, markii aan ku qancay kartidiisa, aqoontiisa iyo waayo-aragnimadiisa, waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay Isniin 7da Setembar ee sannadda 2020-ka aanu magacaabaya Mudane Xuseen Cismaan Cabdi Garle inuu noqdo xogayaha ku-xigeenka difaaca iyo gaashaandhigga ee xisbiga Wadani. Mudane, waxaan ku rajaynayaa inaad ku soo kordhiso xisbiga Wadani guud ahaan iyo gaar ahaan xilka xogaya ku-xigeenka difaaca iyo gaashaandhigga ee xisbiga waxqabad muuqda, fikrado waxtar iyo wax ku ool leh, adigoo adeegsanaya aqoontaada, waayo aragnimadaada iyo firfircoonidaada gaarka.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.